Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee dalka, asigoo u guurgalayay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga. Wasiirka ayaa mid mid u dhageystay cabashada ay qabaan maxaabiista. Kormeerka uu wasiirka ku tagay xabsiga dhexe ayaa waxaa ku helinayeen xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta. Kormeerka kadib ayaa wasiirka waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage.
Weli garsugayaasha waa badan yihiin, qaarna intii sharcigu oggolaay ku jiraan, qaarkii loo arkay inay muddadii ku dhaaftay ayaa la soo bixiyey si loo saxo arrimahaas.
Intaasi kadib ayaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, waxa uu sheegay in si deg deg ah ay cadaalad u heli doonaan maxaabiista ku xiran xabsiga qaarkood oo muddo dheer ay ku xiran yihiin.
Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan tahay, intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad. Intiina garsugayaasha ah na waxaad heli doontaan cadaalad. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo uu xugum deg deg ah oo uu helo ama cadaalad deg dega inuu helo.
Dhowaan ayay ahayd markii uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, uu sheegay in ay jiraan maxaabiis aan maxkamad la geynin oo ay ku jiraan xabsiga dhexe ee Xamar muddo 10 sano ah. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho.